Baa ku qaateen odaygii, ma shamsi baa ku qaateen. Taasi markaa waa gudnimadii ay igu sameeyeen, markii dambena ku waafaqeen ee Soomaali oo dhan yaabtay. Soomaali gebigeed way ka hadasho, xataa Carabta, Jaamacadda Carabta way ka hadli lahayd haddii af Carabi lagu sii dayn lahaa, way la yaabi lahayd. Taa iyadoo ka yaaban yihiin ayaan ana jeelkii ku dhex yaabay. Markaan hooyadee leedahay mentally buu dhintay, yaabaan yaa intay soo gashay hooyo saasaan yaa jeel ahaa 5 sanaa yaa 3 cisho iyadoo waxaan ku jiray. Horta waxa la yidhahdo yaa inuu gudaar, albaab, daaqad, qof shaksi waxa taagan midna maan arkay. Been maaha. Waa intay markuu yaabku kaa dhamaado, yaabka yaabkiisa, markuu yaabku yaabka dhaafo oo ka yaaba ka yaaba yaabka yaabkiisa sii noqda, maxaa la yidhaha af Soomaaliga? Qoladii gabiyi jirtay maxay odhan jirtay? War yaabka darajo ka saraysa miyay jirta af Soomaaliga? Yaab yaabka yaabkiisa, yaabka yaabkiisa, ka yaaba ka yaaba ka sii yaabe. War yaabka awowgii keen, awowgii awowgiisa kala balkeen, malaa kaasuu habaan u malaynaya. Waayahay, adu wax noocaas ahayd. Adu yaabka awowgiisa afaraad ama shanaad buu ahaa baan u malaynaya darajadan taagnaa. Ama yaab ama kaag waaye, ama kaagna waan dhaafay, ama kaag awowgii buu ahaa. Anfariir wala amay yaab ama kaag, anfariir, anfariir awowgiisa afaraad buu ahaa. Weli maydaan helin am la yaab ama kaag, anfariir, argagax, argagax awowgiisa shanaad buu ahaa. Fajac, fajac awowgiisa lixaad buu ahaa. Ma dhadhawaa, ma dhadhawaa. Marka anigoo quraatimaan fariirsanay, Habar Jeclo dhan baa yaaban. Xukuumaddeediyo beeshaydu inay tiri Habar Jeclo waxay ka cabsatay Dhulbahanta oo noo codaysa, xukuumaddina ay wejigaba Habar Jeclo usii jeedisay. Xukuumaddii baa ka yaaban buurta Gacanlibaax lagu dhisay G36 inay iyana tiraahdo Habar Awal qofkii dhahda waa la xidhaya. Taasi lafteeduna waa makaag, waa la yaab. Xukuumaddii qaylinaysay inay sabaysto keeg cunaya tiraahdo suldaan baa ku sharaxaya, dhib buu igu haya, dee taa lafteeduna waa makaag, fajac, la yaab. Marka aniguba ma wada yaabine, aniga intii kaleba waan yaabna. Taa lafteeduna waa la yaab kale. May, taas waa makaag, mucjiso. Taa lafteeduna mucjisay ahayd, oo iyada lafteeduna waxay ahayd wax kale oo runtii dee mucjisa afkala qaad waayahay. Taasi markii ay dhacday ayaan hadda maxaad ku aarsanaysaa, Liibaana? Horta beeshii maxaad kaga aarsan? Salaadiintina maxaad kaga aarsan? Xukuumaddiina maxaad kaga aarsan? Wax intaba ka yaabiyo laba is wada wataane, laba kuna nadinaed iyo adeerkii, wax ina wax shacab iyo adeerkood ka yaabiyo keen. Horta ma ka yaabiyey wax shacbi iyo adeerkoodba ka yaabiya? Ilaa annagu waxaan ahayn inan iyo adeerkii, shacabka iyo adeerkood, ummaddaa iswatay G36 iyo adeerkood wax ka yaabiya keen baan idhi. Laba qodobna kaga yaabay. Qodob waa 8 cisho waan sheegayaa, waan soo tuuray, waan qaadayaa, waan soo daynayaa, waan sii qaadayaa. Horta Garxajiskii waxa ku dhacay yaab ama kaag iyo fajac. Hadalka ka soo harayna uu waashay, caaqilkuu sixranyay, waa uu ka dhigay, waa la taagay, khalkhal baa ku dhacay, way kala hadleen. Anna waxaan lahaa 2 sanaa yaa, 3 sanaa yaa, waa lagu xidhayaa yaa, jaac gaabuusha yaa, cira yaa, Garxajis yaa. Waan yaabanaa. Horta yaabkaa inaan dhammaantoodba ku rido. Nimaan aarsanna uurka hooyadiiba ku jiraa. Caaqil waxaan ahay aan cafin, jaaniska ma cafiyo, jaaniska ma cafin. Jaaniska wuxuu ahaa inaan dalka ka baxo, midda labaadna inaan aargoosto. Nimaan aargoostana uurka hooyadiibuu ku jiraa. Nefa 100 sanana ka soo wareegtay, haddii qola weji gabax igu soo jeediso caadi baan u aarsadaa. Dal iyo dibad toddobada reer Sheekh Isxaaq way ku qosleen wixii ka dhacayaan ku sameeyey. Waxay galeen ergadoodaa isqabsatay cir iyo dhul. Waan idinka sheekaynaya. Anu meerkaan dirsaday, qol yar baa 8 cisho ku xidhnaay, ama kaag iyo yaab baa igu dhacay iyo anfariir iyo qaadan waaye weji gabax. Meelay xaal noqonayana maba ogeyn badii. Waa kan kolba midii soo gelay 5, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Waxaan oo dhan sabab la'aan bay u dhaceen iyo macno daro iyo dad dee ajenda leh dee gunbaa dee waxaa samaysay.
Iyagii markaa waa inay laba u qaybsamaan. Haddaba laytaa horta waa inay jooga gaadhaa Garxajis ahaan sideedaba jug xukuumaddaana la helaa, raggii ka soo shaqeeyeyna waa in jug la helaa. Qaabka loo arsanaya I design it, waan design garaya, sideyda waan u design garaya. Mid reerkaa lahaa oo nafaqa lahayd xaafadayda nafaqo wejigabixii ay dee aniga igu soo celisay in mar quraata 7 cisho miidiyaha ay haystaan oo wejigabax ku dhacdaan oo qofkay soo eg istaagaan bay dhahaan tu hana falin. Shalayna maxay ahayd? Qofkay eg istaagaanba gunni baan samaysan oo Liibaan gunni baan ku samaysan. I design. Midda labaad, waxaan soo wadaa inuu calool shuba ku rido oo in la 5 sano lagu xukumay, 2 sano lagu xukumay, Gooja Cadde la keenayo, Gacanlibaax la keenayo, xildhibaan la soo daynayo, taana inay calooshu dhimato oo wixii mar aan la sii wada daynin oo ay welbahaaraan Garxajis ahaan. Labo, saddex qorshe ay xukuumaddu leedahay inaan halbowlaha ku gooyo. Saaka u dambeysay xukuumaddu gobolkaada baa dhacaya haddii la yidhahdo shir baa lagu qabanaya Saaxil Xasan Musalli Jaamac Gaabuush oo isagu arrintan ka soo shaqeeyey iyo madax kuti iyo kooxdoodiina oo soo dhisaangareeyena, iyagana inaan la dabagalo qoraal af iyo adin, iyadana waan ku aarsaday maaragta, oo iyagana waan ka aarsaday. Dhammaantoodna waxay ka sinaadeen xukuumad Jaamac Gaabuush iyo shacabba, salaadiintii, cuqaashii, dhammaantood waxay hoos yimaadeen under my mercy. Shalayna waxaan lahaa war Garxajismee, anaa hoos joogay reerkii dhammaa ee 12-ka sano u shaqaynayay, halka godka madow igu riday ee jirdilka igu soo sameeyey, anaa sugayay. Mee Garxajis? Salaadiinta meeda? Siyaasiyiinta meeda? Xukuumadda miya isku wada raacda? Yaa Cira Jaamac Gaabuush kaa raacaya? Cabdi Gaabuush baa ku jira. Yaa gudid way aamustay. Haa, qurbajoogta may hadalaa? Ceergaaba cid kama hadalaa? Burco cid kama hadalaa? Yaa ha yaa waan idhi. Deetana waxaa ii yimi caaqilkiyo ordaya, waxaa ii yimi suldaankiyo ordaya, waxaa ii yimi shacabkiyo ordaya, waxaa ii yimi ka kale kadaa kadaa kadaa. Waatay ka sinaadeen ilaa waa shacab iyo adeerkood oo ka cabanaya inaan Gacan Libaax la sheegin oo Gooja Cadda la sheegin. Waa shacabkii adeerkood, suldaankii, caaqilkii oo iswataa. Deetana waxaan shacab iyo adeerkood maxay sheegayaan? Maa dhibaata ma jirto, shacab iyo adeerkood. Isaaqna wuxuu yidhi dhibaata ma jirto. Habar Jecla waxay tiri dhibaata ma jirto oo waa Liibaan iyo shacabku caaqilka u ahaa. Soo daa, soo daa, soo daa caaqil, dhib ma laho oo waxani waa shacabkaagii, dhibtii shacabkaagu sameeyeen beeshii aad caaqilka u ahayd soo daa bay yidhaahdeen. Deetana waxaa noqday shacab iyo caaqilkoodii. Madaxweynaha ninkii dhistay baa noqda. Haddaan Gooja Cadda u keeno bilaad ugu soo qaado, iyo haddaan Gacanlibaax bilaad ugu soo qaado, iyo haddaan xildhibaanada dee caanaa u caaqila haddaan bilaad ugu keeno, isaaqoo ma dhib baa ku jirtaa? Dhib weyni miyay ku jirtaa beeshan caaqilka u haya madaxweynahan dhistay dhibtii yareeday sameeyeen haddaan bilaad ku soo qaado, dhibi miyay ku jirtaa walaalayaal? Waxna dhex gashaanba idinku markaa Isaaq erga kama gelin. Way sukaayadeena, waxay yidhahdeen waa haliyeygoodii shacabkan, waa waxa weeye hogaamiyahoodii. Waxay yidhaahdeen waa haliyeygoodii. Deetana waxay la soo hadlay Subeer Awal, waxay yidhahdeen caaqil ahlu sharaf baatay, ahlu karaamaatay, dhibi ma jirto, iska soo daa Gacan Libaax, soo daa Gooja Caddi, maba sugi karno. Habar Jecle waxay yidhahdeen caaqil waxan waa shacabkaagii, madaxweyne waa madaxweynahaagii, xukuumaddu waa xukuumadaadii, jaamaca war waa jaamacaagii, iska soo daayo, soo qatin. Munaafiqiin iyagu may noqoneen, waxay ogaayeen inaan haliyeygiinii ahaa, waxay ogaayeen inaan caaqilkiinii ahaa, waxay ogaayeen Ciro inaan anigu dhistay oon sitay oon anigu halkaa geeyey. Isna 50 lahaa haddaanan ka badsanaynin, anna 50 lahaa haddaanan anigu badsanayno wallaahi. Marka toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliya way isku keen daawadeen. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliba way isku keen daawadeen. Hambalyaa layga soo dira, qaali baaba noqdayba. Kaah baa ku doonaysa, Kulmiyaa ku doonaya, Xamar baa lagaa doonaya, Khaatumaaba lafteeda ku rabtaa. Warbo Puntland bay iska kaalay. Kabtan Ayuubba meel baanu seexinay, meelku waa yimidnay. Qaaliba Geeska Afrika waxaan ka noqdayba casiis. Shaw ninkaygaba sayladan iyo nafaqaan fadhiyo, maqaaxidan jiicaboorka iyo Cawaalo Suqaar baan isku hor fadhiyey. Sow dhufad laaba noqdayoo Cawaala suqaarna in suqaarun biigu saydhaa, jicabaarkuna shaax yaro sankarlun biigu sheeraa, shinidaaba yagman maraysa iyo duqsidii gebigayganiba shaw waxaan ahayba jawharad. Cawaala suqaarun la fadhiisiiyo, layidhi dhifad la noqo, ha kari abuurta gacan libaax, kari kari karkari karkari, dheriga soo karkari, babisa lay dhiibay. Bosishanada laygu yeedhay un baban ka yaabayba. Markaan kule layd baa ii furmay, reerkayguna wuu faa'iidaana waa faa'iiday. Layd baaba ii furmay. Geeska Afrika meelaan layga dalbani ma jirto. Anagu Hawiyii baan waan sharaxaynaa Soomaaliya, anagu daaradkana waan nalaxaynaa, baa ma jeerteen kale xildhibaanada uruuri halo waa kaa dhelelele waa Kulmiye. Hadda waa wallaahi. Geeskii Afrika iyo Somalilandba khadkii telefoonkay soo gasho. Deetana waa aniga idhown, Ilaahayow Cawaale suqaariguma ogid, Ilaahayow jicabarkayguma ogid, Allahuma ballaqtu, Ilaahu soo kursigii maan saarin, Ilaahu soo G36 maan midaynin, Ilaahow Cawaale suqaariguma ogid, Ilaahow nasiiradiiyo nafaqiyguma ogid, Ilaahow godkiira iyo jeelkiira iguma ogid, Ilaahow siyaasad gaar xaajis ku salaysan iguma ogid oo dambe, Ilaahow nafaqiyguma ogid baan, Ilaahow godka aad iga soo saartay igu celin. Doo maqlaysaa godkii yaraaye oo G36 jabad ma jirto, laangaab yow shaw laangaabku waa qofkii godkaa yar ku jira inbaa laangaab noqonaya akhirka u dambeeya. Mid kalena waan ogaado siyaasadda Garxajista ku salaysan in faashiltay, siyaasadda ku salaysan inaad Habar Awal iyo Habar Jecliyo dadkaa raacdo inaad yani siyaasi wey. Siyaasadda qofka Garxajis ku sheelay dambiilo noqonayo oo dhuundhuumo iyo dambiile. Deetana waa aniga isirun waryahay, waxbaad sarsataay ood iska jirtaay. Horta sideedda cishana ciqaab, ciqaabta ifka iyo adduunkaba sii gebigoodaba tay ku mariyeen sii. 12 sano dadkaad u shaqaynaysay eed xiiqday eed ummadda kalena kugu diraayay, tay ku mariyeen horta mari. Caawana waa kan buuggii mau soo daaya, caloosha may sumaysaa. Dowladdii baa dhegaysanaysa, ma sii daayay? Hadda waan haya, waa kan. Gooj Cadde miyaan horreysiiyaa? Gacanlibax miyaan horreysiiyaa? Xildhibaanadii miyaan horreysiiyaa? Shirkii Jigjiga ka dhacay miyaan horreysiiyaa? Kii Nairobi miyaan horreysiiyaa? Kii Xamar miyaan horreysiiyaa? Qorshaha Jeegaan laga leeyay miyaan ogeysiiyaa? Ka Subeerwe laga leeyay miyaan ogeysiiyaa? Ka dhexdeena miyaan ogeysiiyaa? Ganacsiga tijaarada miyaan horreysiiyaa? MOU-ga miyaan horreysiiyaa? Keebaan horreysiiyaan soo daayaa? 5 sanaan idinku xukuma mise 2 sano? La soo deyn maayo. May, 5 sanaa lagu xukumaya. May, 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 qol caday buu ka hadla. Tala wuxuu sameeyey maynan iyo adeerkii iska daynaa, haloo kala baxo, idinku naga dhex baxa, munaafaqad baa wadaane. Isaaqow naga dhex baxa, idinku naga dhex baxa. Waa madaxweyne iyo caaqilkiisii, waa Jaamac Cawar iyo caaqilkiisii, waa G36 iyo caaqilkoodii. Ha dhex gelina toddobada reer Sheekh Saxaaqo iyo Soomaaliya. Noo kala baxa, caadi noogu kala baxa. Keebaan horreysiiyaa? Weliba waxaa kaga daran ciduma mudaharaadin. Hadduu Ayuubi odhan lahaa waar kadaa kadaa caaqil, cilmaan qabee. Hadday Habar Jeclo intay soo qaraacdo ay odhan lahayd waa Basumbuur baa nee ka daa, odhan Maxamed Abakor baa nee ka daa, war Muuse Abokor baa nee caaqil ka daa, cilmaan qabee. Cidiba uma mudaharaadin. Reerkii Garxaysa ciduma mudaharaadin, xukuumaddii ciduma mudaharaadin. Isaaq oo dhani waa igu waafaqay, Soomaalina waa igu waafaqday inaan soo daayo.